Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninbaa wuxuu inoo soo diray saddex nooc oo kala duwan oo maaga bowdharkuu ku yimaado. Keebaa ugu afektifsan buu yidhi se, laakiin qaabkan u isticmaalo ayaan doonayaa. Gebi ahaanba waxaan tahli waaye oon awoodi waayey buu yidhi inaan dareenkaygii tooska ahaa aan helo. Haddii aan helana biyuhu ay deg deg iga yimaadaan oo wakhti badan aanan xaaskayga saarnaan ilaa inta ay ka qancayso. Saddexda uu inoo soo diray waxa weeyaan maaga bowdhar oo ruuda, iyo isaga oo markaa buda ah, iyo isaga oo supplement ama tablet ah. Saddexdaas, yacnii geedkan maaga bowdharka la yidhaa, maagaha la yidhaahdo, ayaa waxa uu inoo soo diray iyadoo saddex qaab loo kala isticmaalayo. Maruu yahay isagoo la daqiijiyo oo la dumay oo maaga bowdhar baa la yidhaahdaa. Marna ruudkiisa iyo xididkiisa iyo jiriddiisa ayuu inoo soo diray. Yacni marna isagoo buda ayaa la isticmaalaa, marna isagoo xididkiisa ayaa la isticmaalaa, marna isagoo dawo laga sameeyo supplement la yidhaahdo ayaa la qaataa, dawo herbal isagoo laga sameeyey. Markaas waxa uu leeyahay keebaa ugu effectivesan ama keebaa ugu fiican se, laakiin qaabkan uu isticmaalaya waxa ugu fiican midba midka uu kasii organisan yahay. Yacni rootka xididkiisaa ugu wanaagsan, bowdharkaa ku xiga, supplementigaa ugu dambeeya. Midba midka uu markaa xagga organiga kasii xiga ayuu kasii fiicnaanaya. Rootka caadi baa loo jabiyaa ama xididka rootka waxaynu ka hadlaynaa waa xididka, caadaa loo jabiyaa. Markaas iligana waa la saari karaa, inta la yaro tumana waa lagu darsan karaa shaaha iyo biyo diiran. Marka uu bowdharka yahay, haddii uu muddo dheer yaalay oo uu still bowdharkii yahay, tayadii waa lagu gaadhayaa, dareenkii waa lagu gaadhayaa, kacsigii waad iska dareemaysaa, biyahaagii waa kuu ceshamayaan, awooddaad waa ku ficnaanaysaa. Laakiin haddii aad heli karto xididkiisa oo dabeeciya ayaa kasii fiican. Marka xididka waa la yaro qooyaa, biyahaad ku qoynaysaa inay diiradaan baa wanaagsan, kadibna biyahaasaa markaa qofku isticmaalaya. Labadaa markaas maaga rootka iyo maaga bowdharku wax cilada oo raggu ay ka dareemaan marka ay u qaadanayaan xaasaskooda ma jirto, ciladuna aad bay u yartay. Laakiin maaga supplementiga waa dawooyinka herbalka ah ee laga sameeyey, raggu marka ay qaataan ay isticmaalaan waxa ay iska dareemaan waxoogaa wadna xanuuna. Markaa dadka dhiikar kale iyo dadka wadna xanuun kale iyo dadka macaan kale looma qoro dawadaas maaga supplementiga, weliba khaasatan dadka dhiikar kale looma qoro. Wadna xanuun ayay dareemaan haddii uu qofku qaato maaga supplementiga, yacni ka dawada laga sameeyey ee aan bowdharka ahayn ama aan ahayn markaa rootka ee la diyaariyey ee markaas caagadda ku jirta ee markaa ama dhakhtar ha kuu qoro ama adiguba goobaha herbalka ka iibso, taa waxoogaa wadna xanuun ayuu qofku ka dareemaa, ninku ka dareemaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.